Wafdi dhakhaatiir ajaaniba uu hogaaminayso Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa soo gaadhay magaalada Burco, sidoo kalena soo gaadhsiiyey qalab makiinada oo loogu talagalay in lagu suuxiyo, naqaskana lagaga soo guro bukaanjiifka cisbitaalka iyo dadka gelaya qalliinka. Doctor Edna Aadan ayaa tababar la xidhiidha makiinadahaasi ku siisay dhismaha qalliinka cisbitaalka Burco bahda caafimaadka ee magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo Laascaanood oo hore tababar ugu soo qaatay dhakhtarka Edna Aadan ee magaalada Hargeysa. Qalabkani ay soo gaadhsiisay cisbitaalka guud ee magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo Laascaanood, waxaanay ku wareejisay agaasimayaasha cusbitaaladaasi. Munaasabad kooban oo loo sameeyey wareejinta qalabkani ayaa waxaa ugu horrayntiiba ka hadlay Doctor Edna Aadan iyo dhakhaatiir ajaanib ah uu hogaaminayso, waxaanay ka warantay qalabkani ay soo gaadhsiiyeen gobolada bariga Somaliland.
Cisbitaalka waad ogtihiin, cisbitaalkan aan ku dambaabay Hargeysa qaliino badan baan ayaa lagu sameeyaa. Geeska Afrika oo dhan baa looga yimaadaa, caruur iyo waayeel, rag iyo dumar intaba waa loogu shaqeeyaa. Waxaa dhibaato weyna naga soo gaari jirtay nidaamka suuxinta qofkaa la qalayo ayaa dhibaata naga soo gaari jirtay. Waxay kalifi jirtay in dhakhaatiirta ajaanibka ee dibadda nooga timaada ee dadka qaliinadan samaynaya inay suuxiyayaashooda iyo qalabkooda soo qaadan jireen. Qalabka suuxintuna waa wax aada u farsamo, aada u daciifa, wuu jajabi karaa, kastan buu sii dhex marayaa, qalabkani waa maxay, muxuu yahay, way lumi karaan. Waxay markaa aanu Ilaahay nala qabtay inaanu samayno tababar suuxiyayaal. Suuxiyayaashii markii la tababaray, haddana dee qalabkii baa naga maqan. Waxay noqotay markaa inaanu anagu aanu sacbada hoos dhigno Ilaahay oo aanu adduunka barino. Makiinadii ugu horreysay ee noo timid waxay ahayd xabad Glostaventa oo noocana. 2011-kii ayaana xabaddii ugu horreysay ii timid. Dhowr kun oo dad ayaa wax loogu qabtay. Waa makiinad adag, waa makiinad iska xijisa, arday lagu tababaray iyo intaasoo howloo lagu qabtay. Waxaanu markaa aanu haddana Ilaahay sacbada hoos dhignay inaanu cisbitaalada gobolada dalkayga Somaliland inaan iyagana aanu intaa aanu helnay intoodii iyagana loo helo. Nasiib wanaag, sharikadan iyo urur la yidhaahdo Safe Anesthesia for Somaliland, suuxdin badbaado leh inay helaan cisbitaaladeennu iyo dhakhaatiirteennu, ayaa intay isu tageen ayaa waxay inoogu deeqeen qalabkan maanta Burco aanu keennay, cisbitaalka Boorame, cisbitaalka Gabiley, cisbitaalka Berbera oonu shalay soo dhignay, cisbitaalka Sheekh oonu shalay soo dhignay, cisbitaalkan Burco oo maanta aanu ku wareejinay, cisbitaalka Ceerigaabo oo maamulihii agaasimihii cisbitaalka iyo suuxiyihii loogu tababarayba ay joogaan halkaa kasii qaadanayaan, iyo cisbitaalka Laascaanood oo isaguna halkan aanu u dhignay oo wasiirka caafimaadku berito intuu yimaado uu geyn doono Laascaanood, iyadoo ay kaga horeeyaan suuxiyayaashii lagu tababaray ee aanu Hargeysa ku tababaray. Fariinta aan idinkaga tegaya, dardaaranka aan idinkaga tegayaa waxa weeye: Somaliland intaa ka weyn, Somaliland intaa soo cisbitaal oo keliya maahee, in ka badan baa jirta. Meelo badan oo qaliino lagu sameeyaa jira oo iyagaba dhib ka mutaysta suuxdinta. Waxaanu isku dayaynaa, haddii Ilaahay nala qabto, inaanu cisbitaaladaa kalena aanu u helno. Waxaa kaloo raacda, qofkii bukay hadduu dhakhtarkii farsamadaa qalliinkaa yaqaanay joogo, suuxiyihiina uu joogo, qalabkii uu ku shaqayn lahaana uu meesha yaallo, qayb kaloo muhiima ka maqan: kaaliyihii dhakhtarka caawinayay ee qalliinkaa kala qaybgelayay ee qalabka u diyaarinayay ee tiyaatarka ama goobtaa lagu qalayo u diyaarinayay ayaa isaguna kaalin weyn ka geysta badbaadada qofkaa la qalayo. Waxaanu ku tala jiraa, haddii Ilaahay nala qabto, kuwa horena aanu tababaray, laakiinse iminka haddana aanu ku tala jiraa inaanu tiim cusub meeshii aanu makiinadahan suuxinta geynayba inaanu u tababaro kaaliyayaal qolka qaliinka loo tababaray. Diyaaru nahay in gobol walba laba laga keeno. Labadaad soo dirtaan, dardaaran baan haddana aan ka gelaya, ha iigu soo dirina Hebel baa dhalay qofkaas, ha iigu soo dirina hebel bay xidid yihiin, ha iigu soo dirina qofkaas waa caynkaa iyo halkaasaa geelihiisu meel heblaayuu daaqaa. Iigu soo dir qofkaa ka kanaan iyo kalsooni aad qofkaa qofnimadeeda aad ku qabtaan. Haddaad ii soo dirtaan oy kursigii kaa buuxiyaan oo anna ay ka soo bixi waayaan tababarkayga, waan soo eryayaa, way kaa lumaya. Jirkooda 2 sannadood wixii spare part ay u baahdaan iyo wixii qalabay u baahdaan ee ka xumaada waa laydiin keenaya. Waad la soo xidhiidhaysaan kormeerayaashiinaad la soo xidhiidhaysaan, waa laydiin keenaya, waa laydiin bedelaya, waa laydiin hagaajinaya. Marka naga guddooma.
I see it as a very good starting point. Getting these eight anesthetic machines to the regions is key. And if they are looked after and used properly, we can build on that over the coming months and years. And as we develop further, we can increase the capacity of the anesthetic society within Somaliland and really build something that is leading the way as far as this area of Africa. So hopefully, I will be back in the not too distant future and see that the equipment's being used properly, and then we can try and raise some more equipment to put in even more hospitals around Somaliland.
I feel that all of us have a right to access safe anesthesia when we get surgery one or the other time in our lives. And the best way and the only way to do this is to enable our local people to be trained and to be trained well. It's not just a training, but to train them very well to use the equipment and not so to safely anesthetize the patients that come on their way. And by doing this, we ensure that everybody in Somaliland is able to access safe anesthesia.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka guddoomay qalabkani, sidoo kalena ka mahadnaqay qalabkani ay soo gaadhsiisay agaasimayaasha cusbitaalada Burco iyo Ceerigaabo oo sheegay inay baahi weyn u qabeen qalabkani.
Ee hogaaminayso Adna Aadan, Doctores Adna Aadan, oo maanta noogu yimi booqasho magaalada Burco, isbetelka Burco, iyadoo sida qalab fara badan oo u sida saddexda gobol ee gobolkan Togdheer cisbitaalkiisa iyo Ceerigaabo cisbitaalkeeda iyo cisbitaalka Laascaanood. Runtii waa alaab muhiima oo runtii ku saabsan qalabkan. Waa qalab mishiino loogu talagalay suuxdinta in lagu shaqeeyo. Runtii aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ay noo soo gaarsiisay. Waanaan u mahadinaynaa runtii qalabkan qiimaha badan leh ayna soo gaarsiisay. Anigoo waxba hadal kusii dheeraanaynin, waxaan leeyahay waanu kaa guddoonnay qalabkan, waanad ku mahadsantihiin.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay runtii Adna Aadan iyo wafdiga ay hogaaminayso noo yimi maanta cusbitaalka Burco, nagula sugan, runtiina noo sida qalabka anestesiyada ama suuxdinta, iyo wafdiga la socda ee dalalka ka fogfog nooga yimiba. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay runtii, anigu waxaan ahay agaasimaha cusbitaalka Ceerigaabo, waxaanaan ahay midhihii ay Adna soo saartay, ardaydii jaamacadda Adna ka baxday baan ahay. Alaabtana waan ka guddoonnay, insha Allah waanaan ilaalinaynaa. Waxaan kaloo ku faraxsannahay runtii tiimkii ku shaqayn lahaa inaadni noo soo tababartay oo iyana ay goobta ku sugan yihiin, insha Allah. Wala annaga hal inan baa hadda noogu jira, Siciid, oo ah waxaan ku hori runtii suuxiyihii OT-ga, insha Allah. Waxaanan jecelnahay sida Adnina noo ballan qaaday inay qeyb kalena noogu kordhin doonto oo tiim suuxdinta noogu tababari doonto goboladoo dhan.
Thank you for training our staff, because the people are over there. Thank you for training Robert, Mary, Andrea, Jose, and the rest of you. Team and the Somaliland team from Adna Hospital and to Adna as well. We thank you very much. We thank you from the bottom of our heart. We will try our best to keep this machine safe. At the same time, we will try to use them as good as possible as we can. So thank you. I don't have to add much. I'll sum it up. Thank you from the bottom of our heart.
Isbitaalka Burco oo baahi weyn u qabay. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad.